Banaanbax xooggan oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee xarunta ismaamulka Somaliland ayaa maanta waxaa ku dhaawacmay xildhibaan lagu magacaabo Xildhibaan Jaamac Barqad Butan oo run ahaantii caan ka ah gudaha xildhibaanada iyo gebi ahaan ee ismaamulkaasi Somaliland. Banaanbaxa ayaa ku wajahnaa ee dowladda ee maamulkaasi run ahaantii in doorashada ay soo dedejiso oo aysan dib u dhigin ayuu ku wajahnaa. Waxaa horboodayay mas-uuliyiin uu ka mid yahay musharax xildhibaan maaragtay Cinro oo horboodayay run ahaantii doonayana in doorashada la qabto. Hase yeeshee xildhibaan Jaamac ayaa waxaa soo gaaray dhaawac dhanka iyo lugta, waxaana bartiisa kusoo qoray waxa ay doonayeen inay jiisiga dhigaan, hase yeeshee anigu waan ka badbaadiyay ayuu leeyahay. Xaaladeydu waa mid normal ah oo waan fiicanahay ayuu leeyahay, xaaladeydu waa mid okay ah. Run ahaantii qalaasyo xoogan ayaa ka dhacay isla gudaha magaalada oo dhowr banaanbax ay ka dhaceen gudaha iyo bartamaha isla magaalada. Warbixino isdaba joog ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xaaladii u dambeysay ee magaaladaasi. Run ahaantii halkanna waa janarkeeni Dooxa Media. Ahaantiinba inta halkan saaxiibta nagu ah nala socoto barnaamijyada halkan kusoo gudbina, aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta kaleeto ee naga cusub waxaan leenahay soo dhawaada, welcome, aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta barnaamij caynkan oo kaleeto aan kulmi doono, hadda waa janalkiini mar walba heeganidii aynu idiin soo gudbiya macluumaad kala duwan oo arrimaha bulshada ku saabsan gebi ahaan arrimaha kaleeto.